Baad igu yeeraysa mise kii Garxajis?
Anigu kii Somaliland baa kuoga hadda, laakiin waxaa ka cudur daaranaynaa hadduu kursigaa Liibaan waayo uu sagsaag yaro galo, aloo dulqaata de caqilnimada u yaro dhigaa markaas.
Maay, marka waxba de malaa'igta waxba iga qorin ba, labada garba iga saaran waxba iga qorin. Waxaa maanaa waaba nin dhabeelasano kula dambaan oo arwaax kale, ruuxaan kale igu shaqaysata weli bili aniga ima miihi, junuud kale igu shaqaysata.
De marka inka waxaanu ku ognaa caaqilkii reer Somaliland ilaa Gabargoosi ilaa Isaaq ilaa dee Harti oo dhaba, Hartina u yeedhina markaas.
De mee marka hore ka Isaaqan ka bilaabo, ka Somaliland, mee ka Somaliland baan iska haysanaya, Isaaq iyo Somaliland.
Ka Somaliland.
Labadaas.
Somaliland baynu ku ognaa.
Waay, caaqilka Somaliland kii horena wuxuu yidhi caaqilka, kii Sacad Muuse wuxuu yidhi caaqilka Somaliland u sharax. Waay, waan ka aqbalay. Hay, kaasina saas yidhi. Habar Jeclo, idinkuna maxaad tidhahdeen? Carabo, miyaadaan da codaynaynin mise mooshin baad iga keentaa tiyaal idinku? Halo, halo.
Caaqil, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Waa shacabkaagii weeye, waa inaad caaqil u tahay oo miyiyo magaaladaad ku matasho.
Haye, ma Garxajiskiiba mise waa beenihii kale?
Garxajista reer Caw weli abaal gooni adiga ku haya.
Waan gartay, waa qoladii gureysamo, soo dhawaada.
Waa qoladii dee waxaan ku reegaad u samaysay ee kugu mahadiyey weeye, ee xurmadle ku bixiyey, xurmadle miyiyo magaalaba.
Iminkana Habar Jeclaa igu mahadinayso, Caynaba Muuse Abukar baa igu mahadinayo, farabeen ma sheegan, Faarax Cabdillah kasoo qosleen, ceelalu soo qodaya.
Habar Jeclo waa gobo, waa reerkii
Muusafiin, Habar Carfaan, Maxamed
dhowr iyo sagaashankina Cabdiraxmaan saaray.
Subeer Awal, Geed Ballaan, Sacad Muuse, Makaahir.
Iminkana Cabdiraxmaan kaluu bedel saarayaan. Marka reerkaasina waa gobe, waxaan leenahay dembigoodii dembigoodikood baa laha dhaaf. Waa reer gobe, way Habar Jeclo, waa reerkii qarankan usoo halgamay, waa reerkii waxaan ku uri maalintii ay baashu dacar ka qaraaraatayna yidhi saaq war midaynaa, intay tashadeen ku tashaday inay Somaliland isku hayaan. Marka reerkaasi waa reer goba. Ilaahow dembiga Habar Jeclo Kulmiga dhakada ka saar baan leenahay, iyo dembigoodaba.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waan saxayaa. Caaqile, caaqilka Garxajis iyo caaqilka Somaliland dee isma dabrayana. Mad aragta weligaa aayad Qur'aan iyo xadiis iska hor yimi?
Maya.
Caaqilka Garxajis waa caaqil Somaliland. Marka de waxa weeye reerka qabriga Sheekh Isxaaq gurigiisa hayaynu nahay. Marka caaqilka qabriga Sheekh
Waa runtiisa, caaqilka Sheekh Isxaaq baa noqonaya, ka Somaliland baa noqonaya.
Ya.
Waay, caaqilka Somaliland baa
Caaqilka wuxuu noqonaya Somaliland oo dhan matala.
Waa sidaa weeye, caaqilkii Somaliland baa isu sharaxaya.
Reerkana abaal fara badan bay ku hayaan.
Burta sow baan tegayaa, Galguus baan isugu yeerayaa, Sudaan Dhow caana igu shuba.
Waxaan ku dardaarmi lahaa. Waxaan ku dardaarmi lahaa.
Waxaan u tegayaa Muuse Bakar waana caana igu shuba, Faarax Cabdille, reer Daahirkii Balligubadle.
Hablaha sanadkaa maanta uurka sidee wax dhalaya, war Liibaan u wada bixiya. Caaqil lama hadiyaha wada noqdaane, magaca Liibaan oo dhanba magac wanaagsane yaayaalaba.
War aad iyo aad baan ku salaamaya, Laan Dheere. Intaasi waa macaanina, waa milxayna, waan iska qaadanaya, amaah baan u qaadanaya.
Nolosha kuma xumayso.
Laan Dheere, nolosha kuma xumaysa buu yidhi, erey wanaagsan buu yidhi isticmaala. Imabay xumaynba, wataa kursiga ay siisa. Habar Jeclaan noloshii macaanaysa. Hamiga ugu weyn waxay ahayd reerkaas inuu kursiga fuulo. Hadda sawa aadame Ilaahay wax ma weydiisto oo dadku daara iyo adduunye iyo wax kama sheekeeyaan. Inaad kursigaasi igaga dhigtay. Kana waa kii guri nolosha kuma xumayso, saan nidhi intaan hareerihi eegay noloshii ma isku fadhidaa. Saan mabay xumayna, waa taa kursigii keentay. Aleelaha kursigaa kursi jina igaga dhigan, odaygaan ha nagu ceebayn. Aleelaha yaan odayga Muse Cabdilay naqaawinin, waa ku waalanay kursiga. Way qofkii ka soo baxba odhanaya warkaad ku weelanaysay makanu ahaa. Ilaahu nagu astur, odayga meesha ku astur. Waay, reer Cawl way duceeyeen, waxay dhahaan nolosha kuma xumayso caaqil, insha Allahu tacaala. Waay, caaqilnimaduna waa taa. Haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, caaqilku wuxuu noqonayaa caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankani leeyahay. Caaqilku inuu xilka isu cumaamaday waxaa ku garataan maalmihii ugu dambeeyey doorashadu isku fadhiisatay, kursigiina odaygii fuulayba already. Inaan soo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo luqunta soo sudhay, hadda halka caadiga fiirsada, oo aan luqunta sudhay. Calankaasina qabiil maaha, waxaa luqunta ii sudhan sanjiga Samaroon Siciid iyo Mabaasan, Akishe iyo Madigaan, Awalayaanle, Muusafiin iyo Habar Cafaan, Iyo Makaahil. Waxaa luqunta ii suran Muuse Dhariye iyo Madhibaan. Waxaa luqunta ii suran Harti. Waxaa luqunta ii suran Habar Jeclo. Waxaa luqunta ii suran ciddii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan lahayd, British Protectorate Republic of Somaliland. Haddaad fahanteen. Marka titleka waan isu sharaxay. Mid kalena waan idiin sheegaya, titlada markaan isu sharaxo layguma caanashubay, waan boobaa. Mooryaan baana weli miyaad aragtay nin mooryaana oo meel lagu caanashubo dadweyne doortaan? Haddaa maqlaysaan, mooryaantu iyadaa xilkeeda boobtaa. Anigu warlord baanay, warlord caqlimo cidla ka helay baanoo boobay. Tii Garxajisna anaa boobay oo iyaguna igumay caana shubin. Tan Isaaqna waan boobaya, waan si yara tijaabinayo, laakiin dadku waabay ogolyihinba. Hadda soo ma maqlaysaan? Jigjiga Axmed Shaqale, war calankan ma lehe. Calankan waa calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan Jigjigow waxa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aga ogaa la gub dadkanaga. Calankani waa calankii British Protectorate Republic of Somaliland. Waa calanka intaasoo qabiil ka dhexeeya. Koonfurta Daarood iyo Hawiya shuraaka ku aya, in yaroo Diguriyo Miriflaa. Annaga bal dadka iyaga tiri: waa Habar Carfaan, waa Muusafeen, waa Makaahil, waa Maxamed Case, waa Mabaasan, waa Akishe, waa Gurgure, waa Gahayle, waa Carab, waa Madigaan iyo duriyadii reer Sheekh Isxaaq, saadadii reer Bani Qureysheed. Aga sidaa lagu yidhi, hoogaa lagu halka kan eeg oo caadi u eeg. Saadadii reer Quraysheed ee duriyadii saadada reer Bani Quraysheed, iyadana Ilaahay dhulkan iyo caradan intanuu siiyey. Shalay Cali Gure baan kaxayna reer Cerigaabo, 8 caagadood oo malaba oo buurta dushiisa sidaa uga soo daa ayaan joogogeli ugu soo gura. Fooxiina markaasaa beeyadii loo soo gura. Markaasuu halkaa ka duceeyey sheekhii Caligure, wuu ilmeeyey markuu dul istaagay duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo siduu Muuse u dayacay hareero sidaa u eg. Reerkaasi intay fadhiistaan maydh ayay odhan jireen: "Sheekha maydh yaalow, Sheekh Isaxaaqow, awowow, shar nagahay." Qolooyinkii Harteedna waxay dhahaan: "Idaacadda waanu kula camiri jirno, waanu daawanayna." Caaqilku views ma raadinayna, kursi buu raadinayay. Hartiyow, haddaa yaacdaan iyo haddaad joogtaanba, haddaa maqlaysaan, 3000 oo views ayay hawada geyn jireen markaan ku kacsanaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaan idhi Isaaq waa walaalo unbay dhahan waanu yaacaynaa views oo nin views dayday mi hadalo. Farsamaan u socdaa, fariin baan faafiyaa, qaabkaan doonaan u faafiyaa. Missionkayguna xaafaddaa yar ee localka inay kursigaa fuusha bay ahayd, qaranna duulaan kumaan ahayn. Markaa qolooyinkiina Hartiyow, haa, garajaamcana yo daawane, muxuu yidhi, Boqor Burhaana yo daawanin, carruurtiisuna yay daawanin. Markaa nin views youtuber ma yihi, tiktokerna ma yihi, soo damaydaan maqal, caaqil baana. Waad fahanteen. $5 million baan dowladda Musabixi ku diido, kursaan ku haysta, lacag dayday maan ahayn, viewsna maan ahayn. Habeenkan Isaaqa burhka u sitana 5000 igu soo ag fadhiista, habeenka kalena dhuunta waxaad tirahdaan. Marka inaad duulaan inaad ummadda yar ku kala, idina dan baa lahaydeen, ana dan baa lahaan, dantaydii waan gaadhay. Idina maxaa lahaydeen? Inaa Isaaq baabiisaan. Dee saaka anaa Isaaq ka mas-uula, anaa safety lay dhiibay. Markaa ma baabiinaysaane, maca viewskiina, maca qalankiina, maca jamhuuriyadiina, maca calankiina, maca faraskiina, maca khaatimadiina, maca garaadkiina, maca Minnesotadiina lacagaa kasoo guri jirteen. Qaranka yaranaa ilaalinaya, daris wanaagsan aynu noqono. Intaasaan idin leeyahay. Qoladkii Hartiyeed ee meesha fadhiday, ninkana viewsdayday mu ahayn. Taa habeenaa ku seexanina. I don't look for views. Nin views raadiya ma ayne, kursi doon baan ahaa. Saakana nin adeereelo iskaga dhex baxa. Saadadan lama kala diri karo. 94 3 sane isleynaysa, markii dambena way wada qosasho. Intayna hawada aragteena miidiyaha idin asqaysay. Waar Isaaq dad isnaca maaha, waa dad isjecelo walaalaa, ma kala fogaanayo. Isaaq waa Isaaq, ha ku dhex waalanina. Waa in yaroo isjecel, waa saado, waa reer Bani Qurayshid. Xaggay tegayaan? Qabrigii odaygaaba yaallo la dul fadhiya, beeyiya foox baa lagu dul cabaayay. Mana markaad Isaaq maqashana maaha in reer kale laysu urursanayo, nacayb maaha. Haddaad maqlaysaa, Xasan Sheekh baa ku koray toleya Hawiye kursiga.
Isaaq markaad maqasho, Hawiye nacay maaha, Daarood nacay maaha, cid kale nacay maaha. Waa in yaroo aabbo wada dhalay. Waa aayadihii Ilaahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Aayadaha Ilaahay adkaysta, hana tafaraaruqina. May fahamtay, walaalayaal? Haddaa maqlaysaa. Marka qofka yidhaahda Ciise waa Ciise, waa Ciise, dee maceeba. Gadabuursi waa Gadabuursi, waa dad walaala andhinaaju. Somalilandna waa Somaliland. Maxaa naga galay marka? Haddaan wax kaa gelin miyaad soo qori leyd? Maxaa naga galay haddaanad masayrsanayn? Waa runtaa, Liibaan waad ii soo qori leydi. Maxaa naga galay waa erey masayr ah, psychologically waa erey. Eeg, adiga baa qac iska yersiinaya, naga daa, noo soo qoray. Mar intaasna waa qolooyinka, qolooyinkaasna waa intaa. Haddaba maqlaysaan. Markaa waa anoo kursi dayday baan ahaa, walaalayaal, kursigiina waan helay. Habar Jeclo walaalahayaana siiyey. Miyaana siinayseen kursi? May wey. Dee anuu kursi doon baan ahaa. Markaa idina balaayo doon baa idin Hargeysana balaayo ka dhigoon, dalka gubo on Burco gubo on Somaliland gubo, waa laga soo gaadhay. Haddaba maqlaysaa. Iminka annagana waxaanu odhan jirteen wuu idin necabiyey Isaaq, wuu idin necabiyey Isaaq, Isaaq wuu idin necabiyey. Ilaa Garajacada halkaas ka soo fadhiistay, Garxajis waa la gumeeyey. Maxaana la gumeeyey? Saldanadoodii baan nay maree dhalaan xukumayno, siidhi isku ereryanayna layidhi waa la gumeeyey. Halkeena lagu gumeyn karaa? Xarunta yaraan ilaalina sheekhu nagaga tegay, warankana loogu dhiibay, saynoo gumeyn karaan kursi aan isku ereryanayna? Haddaa maqlaysaa. Caawana waxaa bilowdeen Garxajis wuu aarsanaya, wuu aarsanaya, wuu laynaya, wuu dilayaa. Adeera, 170 gaari Cigaalu maanaan dhiibnin haddaanu aarsanayno. Fahantaan malaynaya. Xukunkana maanaan raacinay, iskamana saxsaxanan, cashuur bixiyo maanaan noqoneen. Intana imkaanaaba soo toosiya damba kursi kamay lahayn kuwani. Intaan isu soo ururiyaan, anaa doonaya kursi. Garxajis kursi muu doonaynin, aan idinku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo talahi, reer Garxajis la yidhaha kursi ma doonayna. Kursigan anaa doonay, dayday. Anigaygan Liibaan idin hor fadhiya kursigan doonto dayday. Siciid Sulubka nala socday kursi ma daydaynin. Cirra damaaci baa galay. Haddaad nooleysaa. Laakiin kursigu dee bur buu doonaya, qayluu doonaya, hayaay gabadhida Habar Jeclo kurta laga gooyuu doonayay, Muuse daasashaaniyuu doonayay, hen dadku waa shaan buu doonayay, ummadan inaad isku soo ururisuu doonayay, sida Muuse inaad ku tira waa laydin necab yuu doonayay. Haddaad fahantay. Marka anaa kursi dayday ahaa. Xaafadayda kursi dayday mayna, xaraabadayday bay ahayd. Badhna waxay ahaayeen Saxaaq, badhna Cidagale, badhna Habar Yunis. See kursi halkaa lagu helaya? Xaad cid kaleba soo heli ad kursi dayday. Haddaad fahanteen. Idina balaaya daydaysanaan Somaliland ka dhex shido Hartiyo. Marka walaalayaa, balaayadiina hesho, buurkiina bay ka qaraxday, igala taga. Aniguna intayda yar ii daayay, inta kursigaygan yar maanta lama inaad tirahdaan kursigii yaraayo aan 35 sano sugayno, Habar Jeclaana siisay, aanu gubno, idinka yeeli mayno. Been idinma sheegaya anigu Hartiyo, been idinma sheegayo, idinka yeeli mayno. Haddaa maqlaysaa. Marka waanu jecelnahay Habar Jeclo, waanu jecelnahay Habar Awal, waanu jecelnahay Arab, waanu jecelnahay Ayuub. Haddaa maqlaysaa. Dadku iyagoo isjecel bay safdhaafi karaan. Waanu safdhaafaynaa, waa gubaynaa Hargeysa hadduu kursigana laga boobo, oo wallaahi oon been ahayn. Laakiin dee duriyad baan labaa booda dhali wad walaalaa baan meel ma kala tegayno. Ma fahanteen? Mar malaynaya alele mala habeen baan idiin baahan doonaa habeenkan.